Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umur dhowro caalamkan ku saabsan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey, updatekii suuqa kala iibsiga iyo umuro badan oo caalamkan ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan kaga warrami doonaa, isla markaana aan kaga hadli doonaa. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadlayay arrinta ku saabsan Pele oo la sheegayo in xaaladiisu ay sii adkaanayso. Warar soo baxayna waxay sheegeen ninkan ifka inuu ka tagayba, xubno qoyskiisa ka midana ay xaqiijiyeen Pele inuu geeriyooda. Laakiin markii dambe wararka soo baxay waxay tilmaamayaan inaysan wararka waxba ka jirin, laakiin xaaladiisu aada u daran tahay, islamarkaana aada ay u liidato, iyadoona xubno ka tirsan qoysku ay ka deyrinayaan xaaladiisa. Laakiin ilaa hadda waxaa laleeyahay ma jiro war rasmi muujinaya ninkan isagu inuu ifka isaga huleelay. Arsenal marka lagu leeyahay sanadkan wax walba waxay tilmaamayaan inay iyagu ku guuleysan doonaan Premier League. Markaad aragtid wacdarada uu sameynayo macalin Arteta, markaad aragtid xidigaha cajiibka weysto min qadka dhexe ilaa iyo difaaca dambeedyada ilaa iyo markaa weerarka, min markaasi Odegaard, wiilka cajiibka ee creativeka ee unbelievable-ka aan rumaysan karin, difaaca adag ee shubka ee Saliba, marka la eego dambeedka bidix ee Zinchenko, goolhaye Ramsdale, dhammaan waxyaabahaasi wacdarada ay soo bandhigayaan waxay keeneen in lagu ammaano, isla markaan la yihahdo tacticada Arteta waxay keeni karaysaa in sanadkan ugu dambeyn koobka iyagu ay u keenaan, islamarkaana kooxda reer London ee casaanka iyagu ay ku guuleystaan. Laakiin waxaa jirta hal arin oo keliya oo muujinaysa in 10kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, waktiga Christmaska marka la gaaro ama waktiga gaaladu ciidooda ay u dabaaldegayaan, waktigan oo kale 25-ka bisha December, kooxda hogaanka haysa ayaa caadiyan ku guuleysan jirtay markaa horyaalka. Laakiin Liverpool keliya ayaa noqotay waktiga inta hogaanka iyagoo hayay islamarkaana la garaacay 10kii sane lasoo dhaafay. Marka taariikhda waan arki doonaa haddii mar kale isburin doonto. Dabcan suuqu si rasmiya ayuu u bilaabanaya 5 cishe kadib, laakiin hadda waa lasii dukaameysan karaya. 5 cishe kadib waa ku ciyaari karaya xidigu, lakiin hadda waa lasii wareegi karaysaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Wolves in rasmiyan ay u qaadatay wiilka lagu magacaabo markaasi Matheus Cunha. Atletico Madrid buu isagu ka imanaya. Julen Lopetegui ayaa maalmo ka hor xaqiijiyay ninkan isagu isanaba aan markaa looga tanasuli karin, islamarkaana cajiib uu yahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu in sinaba usan uga qeybsamin shaxda macalin Julen Lopetegui. Bayaan ay soo saartay Wolves waxaa lagu yiri: Atletico waxay heshiis la gaartay kooxda Wolves, islamarkaana rasmiyan ayaa wiilkan uga iibinay. Dabcan ninkan amahaba marka hore uu ku baxaya, kadibna rasmi buu isagu noqon doonaa. Weeryahanka reer Brazil 2020kii buu isagu ku biiray, 54 kun rasmi buu isagu ciyaaray nadiga casaanka iyo cadaanka. Sheekada ku saabsan wiilka James Milner ayaa isagu qabsatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Ingiriiska. Dhowr cisho kahor waxaa dhacday sheeko ku saabsan wiilka unbelievable-ka ah ee James Milner, isagu in uu soo bandhigay caruurtiisu inaysan ku hadal luqad markaa Ingiriiska aan ahayn bay ku hadlayaan, macnaha luqadda Ingiriiska kuma hadlayaan. Waxaana la sheegay luqadaas inay tahay Spanishka. Dabcan waagii uu joogay City, ilmaha hadda arkay kama hadlayo, si isagu City buu joogi jiray. City markii uu joogay David Silva iyo rag kale buu la joogi jiraa, halkaa baan ka bartay buu yidhi. Caruurteeduna waxay ku hadlaan luqadda Spanishka, markaan guriga joogana keliya Spanish bay ku hadlaan. Hooyadood waa Ingiriis buu yidhi, marka baahi uma qabaan Ingiriiska buu yidhi, lakiin Spanishka bay u baahan yihiin. Spanishkuna way ku hadli karayaan marka iyagu banaanka ay joogaanna waa u fududahay buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool suuqa ay si rasmi u galaysaa, waxayna dooneysaa inay ka dukaamaysato weliba xidigaha ugu adag iyagu markaa ay soo qaataan. Dabcan rasmiyan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ay u bilowday dhaqdhaqaaq ay ku dooneyso laacib qadaxe oo ay rabaan safkooda iyagu inay ku keenaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Laacibkan waa mid cajiiba, islamarkaana unbelievable-ka lagu tilmaamayo. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay leeyihiin nadiga markaasi Liverpool Sufyaan Murabit bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Macnaha laacibka ay doonanayaan waa laacib cajiiba, Sufyaan Murabit aad baa loola xiriiriyay waqtiyadii ugu dambeeyey nadigan. Markan iskuday bay sameyneysaa, waana u dhaqaaqi doontaa. Xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay leeyihiin. Wararka waxay intaa ku darayaan laacibku in safka markaa Jurgen Klopp sinaba uusan uga qeybsamin, xogihii ugu dambeeyey baa sidaasi ku waramaya. Marka Qadar 2022 xidigii wacdarada ka sameeyey ayuu isagu ka mid yahay. Corriere Fiorentina Xitaa iyo Corriere della Sera iyo Corriere dello Sport intuba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay tahay mid markaasi hadda iyada ugu dhow qaadan karaysa, maadaama ay diyaarinayso dalab rasmi ah oo laacibka ay ka gudbiyaan. Xogu waxaa leeyahay 35 milyan oo geniga sterlinka, 40 milyan baa laga yaabaa. Marka la eego maanta oo kale sanadkii 2005-tii, taariikh weyn ayaa dhacday kadib markii nadiga kubadda cagta Manchester United 7 milyan iyagu miiska ay saareen, islamarkaana ay soo qaateen difaac yar oo aan la garanayn, islamarkaana in badan dadku aysan garanayn. Ninkaas waxau ahaa Vidic. Waxau noqday nin qalbi libaaxa leh, sida kelmaddu macno u leedahay, nin sinaba aan lagu joojin karin. Ninkaa uu isagu shan Premier League u keenay, saddex League Cup, Club World Cup oo koobka naadida dunida ah, isla markaana ninkan markaasi ma sahlana, Champions League ayuu isagu qaaday. Markaasi ninka 7 milyan yacni hadiyad bay kaga dhignayd baa layidhi inay soo qaataan waxaas isagu la sameeyo. Taariikh weyn Nemanja Vidic, nin aan la hilmaami doonin. ESPN wuxuu leeyahay naadigu iskuday bay sameyneysaa. Isla United baan ka hadlaynaa. Wararka ESPN uu qoray waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United iskudayadoodu waxay yihiin sheeko aan sahlanayn, sababtoo Alvaro Morata, weeryahankan naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, ayaa suuragala in iyagu markaasi safkooda ay geeyaan. Weeryahanka Atletico Madrid baa laga yaaba Man United in bedelka Ronaldo ay ka dhigato. Xogaha qaar baa sidaas tilmaamaya. Wararka qaar waxay leeyihiin Gakpo iyo weliba Goncalo Ramos lagu daray ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa saddexdoodu waa la tilmaamayaa in iyagu ay keeni karayaan. Wararka qaar Morata bay sheegay, waan arki doonaa. Mbappe ka waran? Ha, Mbappe baaba aadi karaya baa lagu leeyahy. Wararka qaar way bilowdeen United Mbappe hadday qaadato, haddee Haaland bas Mbappe weliba derby Manchester sidee buu noqonayaa? Marka Haaland waxa waaye waa malaha Haaland two Mbappe three ama Mbappe two Haaland three ay ka dhici doonto. Marka taariikh kale bay qori karayaan, waan arki doonaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Lewandowski waa hadlay, wuxuu yihi: "War baan idiin sheegayaa, ani haddaan dhihi jiray," buu yidhi, "Ballon d'Or baan rabaa iyo kaabaan doonay inaan ku guuleystiyo, waxaa la ii raadiyo, caawa hadlayaa," buu yidhi, "si cad baan u hadlayaa, markaan hadlanayaan laga daba hadlin," buu leeyahy. Wuxuu yidhi: "Hal World Cup baa jira," buu yidhi, "kaas ayaa go-aaminaya Ballon d'Orka cidda ku guuleysanaysa. Sidaas daraaddeed wax walba waxay tilmaamayaan Messi ayaa qaatay markaa koobka dunida. Banaanka ha loo dhigo koob markaa bilada Ballon d'Orku, yaana la iswereerin, waa la codeynayaa iyo waa la yeelayaa iyo rajayaas yaan laga qabin," buu yidhi. "Iska dhaafo waxaas, soo qaada Messi, u gargaraaca gurigiisii farta ka saara, wax kale ayaan isugu imaan." Odagu waa dhameeyey markaas, odaga waa dhameeyey. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, waan arki doonaa, waanu isu joognaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay ka laabanaysaa ololihii ku jirtay, isla markaana ay kusoo qaadan lahayd wiilka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay Citizenska, isla markaana ninkan asbaabo dhowr oo jira ayaa markaa keenaya in nadiga kubadda cagta City heshiiska ugu daro lafsadiisa. City way dooneysaa sanad kale isagu inuu markaa kusii qaato waqtiga loo diyaarinayo mid kamid a xidigaha ugu fiican qadka dhexe, ima Jude Bellingham ima laacib kale oo la keena garoonkan, isla markaana lagu diyaariyo. Kalvin Phillips baa la filaya isagu inuu noqdo mid kamid a kuwa ugu fiican, laakiin wuxuu noqday ninka Mr Hamburger, waa iska balballaartay ninkii la rabay inuu markaa wax badan sameeyo. Markuu saa u buufiyo, muxuu aha, maxay tahay buu yihi, kan ma buufin la afuufay baa buu yihi ninkii Pep Guardiola. Ninka markuu soo hor istaagay, war wuxuu yihi: "Adiga maxaad ahayd? War ma buufin la afuufay baa tahay," buu yihi, "adiga soo bini aadam ma ahayn? Maxay tahay waxsaan ku balbalaariyey?" Marka ninkan Ilkay Gundogan waxaa leeyahay booskiisa cidna buuxinay, sanad baa laga yaabaa isaguna ugu daro. Barcelona iska dhaafto xiddig kale bedelkiisa iyagu ay raadsadaan, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba nadiga United waxaa laga yaabaa in lagu garaaco wiilka Gvardiol. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninka caanka ah ee markaasi Gvardiol in uu isagu go-aansanayo in naadigan uu isagu aado, yani Chelsea inuu isagu aado bay iska noqon doontaa sheekada, sida xogihii ugu dambeeyay update-ka iyagu ay tilmaamayaan. Waxaa suuragala in naadiyo badan ay saacadaha ugu dambeeya afduub ay sameeyaan. Caadiyan waa la yaqaanaa Chelsea United taariikhiyan, waad ogtahay Obi Mikel saacadihii ugu dambeeyay waxaa laga afduubay isagoo loo xiray maaliyadda kooxda Manchester United waa lagu labisay. Akhirkiina waxaad aragtay isagu inuu ciyaarayo markaasi ama u ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka taariikh weyn baa ka dhacday marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka wiilkaas Gvardiol bay dooneysaa iyagu, laakiin haddii iyagu ay isku fahmi waayaan Chelsea bedelkiisa bay raadinaysaa iyagu inay soo qaataan oo iyagu safkooda ay keenaan oo halkaa kuma istaagi doonaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonanaysaa, goosgooskii baan ku jirnaayo, goosgooskii waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkii Mudryk bay ku dhawaanaysaa oy rabtaa in safkooda iyagu ay keenaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool xitaa waxaa leeyahay wiilkii Milan Skriniar ay doonayaan iyagu inay qaataan, isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan. Xogihii ugu dambeeyay waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta AC Milan iyaduna inay doonanayso in heshiis cusub markaasi wakiiladiisa ay kala xaajoodaan ninka Ismaaciil bin Nasira. Wadahadalo waa positive. Markaa iskudaygii ugu horreeyay ay sameeyeen ama xiriirkii ugu horreeyay ay sameeyeen Milan, maamulka ay kula hadleen, waxaa leeyahay aad baa marka la isu fahmay, laakiin weli laacibku go-aan rasmiya kama gaarin. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wadahadalla bay kula jirtaa wiilkii Martinelli ah, heshiis waqti dheer bay doonayaan inay siiyaan, Barcelona ay ka hor istaagaan markaasi. Laacibkana weli waxaa leeyahay go-aan rasmiya sooma bandhigin. Marka waan arki doonaa. Atletico waxay raadinaysaa wiilkii Caglar Soyuncu, ninkaas baa suuragal heshiiskiisa 2023-ka. Heshiisku ma uusan dhammaan ilaa hadda lama saxiixin, laakiin Atletico baa ku dhawaaneysa wiilkii Turkiga ahaa. PSG ilaa hadda ma furin baa la yidhi wadahadal ay ugu dhaqaaqayaan ninkii ahaa Joao Felix, laakiin laacibku waxa uu doonayaa isagu inuu isaga tago bisha January 2023-ka. Markaasi Milan Skriniar ayay PSG raadinaysaa 2023-ka. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria proposal kale bay markaas siin doontaa wiilka lagu magacaabo Lucas Hernandez, oo isaguna markaa kooxda la doonayo isagu inuu sii joogo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.